Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, inuu heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya. Janan oo bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa la sheegay in wadahadal uu la furtay dowladda Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa qiray in isaga iyo dowladda federaalka ay u socdaan wadahadal la mid ah kan madaxda dowladda iyo maamulada uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiir Janan waxa uu beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in uu isagu heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku wajahan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin intaas ka badan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland kama bixin warkiisa ku aadan inuu wadahadal dowladda Soomaaliya kula jiro, waxaana uu beeniyey warar laga faafiyey oo sheegaya in heshiiskaasi uu dhammaaday. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa isku haya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladda gobolkaasi ay geysay ciidamo fara badan, hub iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo daacad u ah wasiir Janan ayaa kol hore awood ciidan looga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi hadda ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee NISA iyo booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal horaantii sanadkan magaalada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada Janan iyo kuwa dowladda federaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo xoog leh, waxaana dagaalkaasi garabka wasiir Janan looga qabtay askar tiro badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ilaa hadda wax faahfaahin ah ka bixin dhankeeda in ay wadahadal kula jirto wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.